Waxaase anigu igu maqaalaa oo aan arkayo, aan xafladdii daawanayay, xisbigii ugu weynaa dhanka mucaaradka ee odhan jiray Rajada Shacabka meeshaa kama muuqan, meeshaas kamuu muuqan. Waxaana lay sheegay in loo geeyey waraaqihii oo uu ka maquurtay. Suma wallaahi oo wallaahi, cidda jeebka la aamusta farta wallaahi lagala aamusaya, ha ogaato.
Cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Saraar oo kulan warbaahineed maanta ku qabtay magaalada Caynaba ayaa si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland, xisbiyada Kulmiye, UCID iyo ururka Kaah, iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay qaadhaankii loo ururinayay dhismaha cisbitaalka cusub ee laga hirgelinayo magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Sidoo kale cuqaashan iyo waxgaradkani waxay hoosta ka xariiqeen in bulshada gobolka Saraar ay abaal u hayso cid kasta oo ka qayb qaadata horumarka gobolka Saraar, waxayna sidoo kale qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ku eedeeyeen inay diideen ka qayb qaadashada qaadhaanka dhismaha cisbitaalkaasi. Waana kuwan waxgaradka gobolka Saraar oo arrintaasi ka hadlaya.
Halkan maanta xafladdan iyo shirkan wuxuu yahay mahadnaq ayuu yahay oo gobolka Saraar u mahadnaqayo dhakhtarka weyn ee laga dhisayo magaalada Caynaba ama gobolka Saraarba, oo insha Allah anfici doono gobollada bari. Dhakhtarka marka hore waanu u mahadnaqaynaa dadkii abaabulay ee soo shaqeeyey ee warka keenay. Horta marka hore mahad baanu naqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa nimankii dhulka bixiyey ee dhulka iyana ku deeqayna, mahad labaad baanu u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa saddexaad waxaannu u mahadnaqaynaa, habeen hore Hargeysa xaflad baa lagu qabtay, lacag lagu ururinayey, dad badan baa ka soo qayb galay. Dadkii ka soo qayb galay hawshaa ee lacagta bixiyey, haddaannu nahay gobolka Saraar, nin loo hadla iyo ninaan loo hadlinba, waxaannu u mahadnaqaynaa dadkii habeen hore jeebkooda furay ee arrintaa maaragtay lacagta ku bixiyey.
Annagu xafladdaa maanu joogin haddaanu heer Caynaba nahay, laakiin xildhibaanka lacagta bixiyey baannu ogna, wasiir waliba intuu bixiyey baannu ogna, kuwa ma garanaysaa xafladda lagu macsuumeye ka tegay aan maqan baannu ogna. Waxaannu leenahay, anoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Saraar, waxaannu leenahay maadaama doorashana soo socoto, annagu qof waliba wuxuu akoonkaa ku ritayna waa la soconna, waxba nagama qarsoona, dad wax loo sheegana ma nihin. Yacniga codka waxaannu ku bixinaynaa, codka iyagu waa iib. Kolaygaa wixii ninkii wax ku soo ritana waa la soconnaa, waxba nagama qarsoona.
Waddanka dee waxaa ka socda siyaasado, waxaa ka jira ururo, waxaa ka jira tartan. Dee nin waliba wuxuu gashado gobolkan ayuu muddo inagu leeyahay. Hadduu urur yahay iyo hadduu qof yahay iyo hadduu xisbi yahay, dee kii wax nagu tarayna waa aragnaa. Ilaa xafladdii la qabtay waa arkaynay, kuwa ka soo qayb galay iyo kuwa diidayba waa arkaynay. Waxaan leenahay nin walba salladdaa waxaad ku ridato umaad kala soo baxaysaa, salladdaa waxaad ku ridato umaad kala soo baxaysaa. Dadkii lacagtaa ururiyey, shirkaa abaabulayna, dibad iyo guda, kuwii marka hore dibadda ka soo abaabulay iyo kuwa gudaha ka abaabulay iyo kuwa lacagta bixiyey aanu liisaskoodna haynaba, waxaan leenahay hambal yaanu idin leenahay, hambal yaanu idin leenahay, waanuna idiin haynaa.
Sidaa la sheegayo, dee maanta tartan baa lagu jiraa, doorashooyin baa lagu jiraa. Waxaa loo tartamayaa kursiga madaxweynaha iyo xusbiyadaba. Maanta nin waliba wixii uu geysto ee dadweynaha u geysto ama dadka taro ayuunbaa loo qiimaynaya. Dad baan Saraar waxba u sheeganay weligoodna soo jiray, ama xusbi ha noqdeen ama siyaasi ha noqdeen, waxay doonaan ha noqdeene, dad baan maanta waxay Saraar kala soo baxayaan oo gobol ka gashadeen jirin, ama ha yaraato ama ha badnaatee. Maantana waxay ku sii dareen inay ka baxsadaan xafladdii lagu casuumay. Qoladaa waxaannu leenahay, dee iska joogo gobolka haddaa ka baxsateen qaadhaankii dhakhtarka, dee gobolkana waxba ha u soo doonanina. Wax allaale waxaa gobolkan ugu soo hagaagtaanna yay jiri, qarashna yuud kaga bixine, sidaa ku maqnaada aa uga maqan tihiin. Harena dee waa laydiin xamanayo, dee malaa dhismaha dalkaba mooji siduudu ku yahay. Waxaanu qabnaa dhismaha dalkaba dee inaad diiddatiinba.
Qof walbana waxaan leeyahay ururadan ama xisbiyada, qof waliba dee wixii uu bixiyo maanta wax qarsooni ma jiraan, sidii waayeelka ay hore sheegeen. Qof waliba halka uu noo soo istaago un baanu u soo istaagaynaa haddii aan laydmo. Waanuna ognahay maanta dee wax qarsooni ma jiraan. Dhaqaalaha ugu dambeeyey ee la ururinayey, Hargeysa laga ururinayey, Xukuumaddu ha ugu horrayso, ciddii ka qayb qaadatay waannu ognahay.
Cusbitaalka weyne Caynabo laga dhisayo, cusbitaalkaasoo dalka iyo dadkaba dan u ah, gobolka Saraarna dan u sii ah. Taa waxaa ka qayb galay ururo, xisbiyo iyo dad iyo xildhibaanno iyo wasiiro. Xisbiyada qaranka waxaa ka qayb galay UCID iyo Kulmiye. Ururadana Kaah baanu arkayna, Kaah baa ka qayb gashay, inta kale oo ka maqnaaye. Marka golaha wasiirada aad baan ugu mahadnaqaynaa, qolyaha xisbiyada ka qayb galana aad baan ugu mahadnaqaynaa, ururada ka qayb galana waan u mahadnaqaynaa. Nin waliba wuxuu galay iyo wuxuu noo galay iyo wuxuu gobolka gashaday unbuu ka helayaa. Ka ka maqanna wuxuuna ka waayayaa wuxuu dee hadhow codkiisa wax ku doonayo ayuu ka waayayaa.
Waxaa naloo sheegayaa oo xafladdana laku yidhi waa lagu macsuumay saddexda xisbi qaran iyo ururada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiin badan baa lagu macsuumay. Waxaa naloo sheegayaa xisbi qaranah oo xisbi jiraah oo aan kaadharhkii u qaatay cid xafladda aanay ka iman. Ragga kale dee wuu iscaddeeyeyoo xisbigii UCID daacadnimo muujiyeyoo way ka muuqataa daacadnimada, weligana daacad buu ahaa. Ururka ka ahna dee waa iscaddeeyeyoo dee waxbuu ka bixiyey. Kulmiyana daa walba kaalinta halkuu kaga jiri jiray 100% buu ka qaatay. Waxaannu leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaannu kaloo sheegaynaa, halkan kala hadlaynaa xildhibaanadii gobolka Saraar ka soo baxay. Inanka xildhibaankii Khaliif baan kolle liiska ku arkayay anigu. Aad iyo aad baanu xildhibaankaa u mahad celinaynaa wixii uu dee ku darsaday xisbitaalka.
Xafladdan waa mahadnaq. Mahadnaqaana waxa weeye Saraar dhakhtarka laga dhisayo, nin kastoo fikrad ka geystay, nin kastoo fikraddiisa ka geystay iyo nin kasta oo wax ka bixiyey iyo nin kasta oo abaabulay, waxaan ugu mahadnaqaynaa ragga fikraddaa keenay iyo kuwa dhaqaalaha bixiyey, ama xusbi ha ahaado ama dadweyne ha ahaado ama ganacsato ha ahaado. Waxaannu leenahay Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wixii wax ku darsaday in Ilaahay ugu daro. Yaa waana ku mahadsanyihin ummadda waxtareenna waa og tahay.
Ha soo kordhiyo oo ha noo dhiso. Aad iyo aad baannu haddaannu ka koobannahay cuqaal, odayaal, dhallinyaro, haween, kulliga iyo xafladda ah waxaannu u hadlaynaa gobolka Saraar. Haddii aannu nahay, mahadnaqaas waa noogu dhan yahay. Hargeysa laga abaabulay, kuwii soo fekerey, kuwa haddeerto noo maqanee dee hadday doonaan soo socda, dee waannu naasaynaynaa. Geelaba waa nool naas qabtaaye.
Ragga lacagta ka bixiyey, hadday ganacsato tahay, hadday tahay ay xusbiyo tahay, inta bixisay ka bixisay dhakhtarkaa la dhisayo ku taageertay dadkooda gobolka Saraar, kuwaana waanu mahadnaqayaa.
Nastaciinu kula amur dunya waddiin. Maanta halkan waxaanu uga mahad celinaynaa oo u taagannahay haddaannu nahay gobolka Saraar dadkaa noo shaqaynaya ee debadda jira, ee dalka gudihiisa jooga, ee qurbaa jooga, ee meel walba jooga, ee maanta noo shaqaynaya, u shaqaynaya gobolka Saraar iyo dadweynaha gobolka Saraar siday u helaan caafimaad, dhakhtar weyn loogu dhiso oo loo maalgeliyo uga shaqaynaya, annaguna waa soo dhowaynaynaa.
Runtii waxaannu halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa horta Jaamac Maxamuud Aadan iyo guddidii u guntatay ee dhakhtarkaasi in loo ururiyo dhaqaalihii ugu badnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddidaas. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dhammaan dadkii ajiibay, hadday yihiin xisbiyada qaranka, hadday yihiin ururada qaarkood, hadday yihiin maxay ahayday ganacsatada iyo muxsiniinta kale, hadday yihiin jaaliyadda Maraykanka ee aan arkayey. Waayo qofkan qofka bini'aadanka u mahad celiyo, Ilaahayna uma mahad celiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dadkaas. Waxaase anigu igu maqaalaa oo aan arkayo, aan xafladdii daawanayay, xisbigii ugu weynaa dhanka mucaaradka ee odhan jiray Rajada Shacabka meeshaa kama muuqan, meeshaas kamuu muuqan. Waxaana lay sheegay in loo geeyey waraaqihii oo uu ka maquurtay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.